Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa iyo habeen wanaagsan. Xaaladuhu waa dhagdhag, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa isku daray oo isku kaana kor saaran tahay. Halkaa iyo halgan baan jirnaa. Barnaamijka asxaabtaada la sii wadaag haddaa nagu cusub tahay. Caawa waxaan rabaa munaafiqa iyo mu'minka iyo xalaasha iyo xaaraanta inaan kala dhigdhigo. Adiguna ha degdegin, degdega ma fiicno, waa camal shaytaan. Meeshaan wax badan baa ku dhaafay. Ugaas duub baa jiro, faragelino badan oo ilaa dowladda federaalka iyana waa iska jiraan, oo wax magarato badan oo deegaanka kasoo jeedo lasoo dhexmarsiiyey, oo dabageedoo kale ugu horey oo shalay yeeray miidiyaha wuxuu dhahay waa ogtihiin in meelaha Beledweyne iyo meelahaas inta la tago waxaa la cabdi cabdiyi rabaa. Laakiin xalaalay meesha la yiraahdo Halgan baadiyaheeda kore bartaas baan ugaaska ku duubayna. Xaaba Shabaab ula dirirnaba haddaanan meeshaan rabna aanan wax ku duuba karin. Waa qodob. Meel alla meeshaan rabno aan ku duubanayna. Nimankaa marka Sambaloolshe iyo Dabageed iyo bakti oo dhan waxay digi dhac iyo dhac u leeyihiin Shabaab uga sheekeynaa. Waxa waaye fariin ay diraan oo ah inay nala meel dhigaan dad khawaariijo dhulkoodii haysato, ay dhahaan Beledweyne iyo ciidamo nabad sugid iyo duufaan iyo Gorgor iyo amniga sugaa Beledweyne ugaaska lagu calaama saaray. Baadiye lama tegi karo, baadiyaha ciid guduudan in annaguna ku duubno tusnayna caradu nabadaan rabnaa. Wixii xaflad iyo raaraanana Beledweyne waa ku dhigan karnaa. Dhulkaada meeshaa rabta ka seexo, dhulaan dhulkaada ahayn waxaa la yidhi waa colku deg. Marka la adeegsade, la soo dirsade, jaajuus, khawaariij kalkaal, cadow u shaqeeye, safiir bakti hedinku taagnaato. Horta iska ooya, mana imaan hadda waa maqan yihiin. Halkoodaha sawir wir itus ummadii oday iyo xildhibaan halkaas baa la jiraa. Ay dhalay waxa ahaa yidhi ninkii iilka laga waayo qol bay isku soo xireen, Beledweyney joogaan. Horta marada waxay ka dhacday ninka beesha Cabdi Yuusuf xildhibaanka u ah, ninka Cabdalla Samatalis xildhibaanka u ah iyo ninka nabad sugidda oo xildhibaanka Cali madaxweyne u ahaa jira. Beledweyne caawa jiifaan. Buuliburta saakida horaan soo xirna, caawa qof ma jooga, halganaan jirnaa. Beledweyne galabtaan xirna, qof ma jooga, halganaan jirnaa. Magaaladu cidlaahay joogaan. Bartaasi waxay leeyihin xilaalaan laydin siinaa la yidhi oo Xasan Sheikhaan na soo dirayo, wasiir ku-xigeenaya, waxbaan jaafjaafaynaaho, waxbaan jallaafaynayna. Dabageed qolow ku xidhaya, Beledweynuu joogaa, ma tegin. Odayaalihii maalin hore Muuse Salaad la sawirnaay weritus ma jiraan, waa baaqdeen. Kii kaleo asigana yaban madaxweyne Cabdimaalik tiimkan safiirada ku jiray, laakiin ma aqaan micidii cawada u hanjabtay, ma aqaano. Hadduu baxay, hadduu idala hadlaba magaalada ka baxay, hadduu xilligan mugdiga oo la kala seexday uu sii dheelmadoo haya, hadduu sii socda, hadda maqribka Beledweynu ku dukaday kadib uu baxay. Ma aqaano, waxaan u malayna waxaa lagu hanjabay 2 sanaa dhimana kursigu kaa xaaraan miyaa, ma ogi. Habeen madoobo baxay. Wixii saaka baxay oo ciid lahay oo maxaa Cabdiqaadir lahay oo maxaa Buraal lahay oo madaxa lahay oo oday lahay oo wasiir lahay oo saakay qofmay wuu ka haray. Suu isku dhakinaayo uu kii Cabdalle iyo kii Cabdi Yuusuf ula joogay iyo kii Xumaa Cali madaxweynaha nabad sugidda joogay uu qol ugula xirnaa ay mugii maqrib ku tukadeen oo ka tegay. Anuu xaggaas war ka soo galaa wey. Marka laisbaray yaa cadow u shaqeeyo, yaa shaydaan u shaqeeyo, yaa ugaas diid ah, yaa munaafiq ah, yaa cidda lugaha ku dhegan meesha ka caddahay. Adiga waa la yiri iyo hebel hebel ku mucaarad intaa xagga iska dhigto. Soomaalidu waxay dhahaan ninkii iilka laga waaya ee dhalahay qofan dhimanayn ma jireen. Sawirada xagga ka tirsa, adugu xagga ka tirsa, qofkaad wayso waxaan ka sheegaa waa sax. Nabadoon Cilmi Guddoomiye, nabadoon mataqaanay ninka la yihahda Cabdixakiim Waariye, midka Daarada Cali, midka Maxamed Cali, kii Xaruun. War isku soo duuduuba, majority Cali horta shacab marka laga reebo qof wax galaa huba kama jiraba meesha oo ama siyaasad ku jiro ama duub dhaqan ah. Mumin Qoore waa laga yaabaa inuu caawa saq dhexa yimaado, waa sugaynaa nabadoonka Muqokori. Laakiin cidda Caliya si gaara tooshka waa in lagu hayaa, xagga waa in laga xisaabiya. Horta odayaasha waa la yaqaanaa, waa suntan yihiin. Annagoo kama hadlayno waxa waaye dad dhalinyarada iska soo dudo oo mataqaana Caliya, laakiin waxaan rabnaa inaan aragno ganacsatada Cali, odayaalaha Cali, siyaasiyiinta Cali. Intaas haddii la waaya, macnaheedu waxay tahay dadkaasu dad kale wakiil ka yihiin, taleefanka laga hagaa, meel kale laga soo wacaa, waxyaalaha socda shaqaba kuma lahaba, TV-gay ka daawanaa sidaan u daawanayn. Marka Ibraahim Cabdidhaayo iyo Bishaar Afay ku dar way ku jiraan. Haddii aan wayno marka inay dhex kusii jiraan jamaad ugu soo gaarto Bishaar iyo mataqaanay iyo Ibraahim Cabdidhaay ee hadda Cabdimaalik raaceen oo lasii dheelmadoohaya. Marka adiga beri bish waa 13, waa duubkii, goobtan waa Daaro Ugaas Xalaalay, duleedka Halgan. Bartaasaa marka rabnaa xisaabta inaan kala soconno. Dad badan waxay ku doodaan beenaana laga sheegaa, waa nala neceb yahay, waa nala xantaa, laakiin maanta gugushi waa isku fidsan tahay oo duubkii jiro. Haddaan odagaada wayno oon siyaasigaada wayno, nin waxaa laga sheegaa waa sax, dadkana ha suurmina, qolo kalaa u shaqaysaa, adigu reerka ka daba tuuraaba iska taaba. Marka reer adeer Caliyow, naclaa shaydaan ku yaalla, cawada soo dheelmada, toosh bitiri ku rita. Waa laga maarmi karaa umalayna dabageeda dad ka soo tagtaan, laakiin haddii Cilmi Guddoomiye maqan yahay, Cabdixakiim waa riya maqan yahay.
Aniga ima dhihi karaan Cali Madaxweyne ugaas duubaan ka qayb galaya, waa joogna, mabay dhihi karaanba. Reer kastaaba oday buu duubtaa. Wuu joogay ninkii Waare, nabadoonka Yibir, isbuucyo ka hore arkay. Kii nabadoonka Riugaas waa arkay, kii nabadoonka Cabdi Yusuf, Cabdi Yusuf xildhibaanka bisaa ka fallaagaa. Odayaalahoodii way joogaan, Cabdikarneeri way joogaan, Cabdalle wuu joogaa, odigii ii sheeg Qamarjiga Macawisley wuu joogaa, waxaasoo dhan way joogaan. Marka awal haddii leesxama jaray, nima yahow, maanta fagaaraa laguma kala maqnaaday. Ugaaska guud ee inta magaca Xawaadle wadaagto bartaas xalaalaa la jira. Haddii marka aad arkayseen Dabageed ama Shabaab ka sheekaynaya ama idaacad ka soo caytama, warkiisu war Caliyo ahaa. Waa haddii Cali Madaxweyne meeshaas laga waayo. Yaa kaloo maqan? Yibardige waa joogaan, xildhibaankood waa joogaa, Kaxeeb way joogaan, Agoon wuu joogaa, Ciid Saakada hore uu yimid, nabadoonkooda wuu joogaa, waa xisaabinaynaa. Adeeradii way joogaan, Allagumar wuu joogaa, Cabdiraxmaan way joogaan, Yaaquub way joogaan. War wax hadda odagooda iyo ganacsadahooda iyo siyaasigooda maqan yahay Caliyaan ka hayno. Xildhibaan horta ma laho hadda, xildhibaankoodii maba ka sheekeynayna Caliga, laakiin waxaan rabnaa sanku ma joogo. Amniga guud ee Soomaaliya sirtuu qaabilsan yahay, Beledweynu qol ku xiran yahay caawo uu ku qayloohayo. Dabageed wuuba soo caytama, Cilmi guddoomiye iyo waa riimahayo. Nimayahow, marka ilma adeerayaalow, anugu ma idinka harayo haddaad qol isku soo xirtaan. Wallahi waa idin sheegaa, mana idin qarina, laakiin waxaan rabaa inaan idin arko meeshaas. Xawaadlo dhan aan jooga, Xawaadla ka mid tihiin. Waa inaan odageena aragno, waa inaan siyaasigeena aragno, waa inaan halkaas joogtaan. Laakiin aniga waxa waaye nin Cali oo geelisa 10 halaad ka keena iyo mid Cali oo Macawisley he xisaabinaa. Dadku hoggaan bay leeyihin, indhay leeyihin, waxgarad baa jira. Shacab he xisaabinaa, shacabka Xawaadloo dhan buu joogaa, ma xisaabsado hay. Laakiin waxaan rabaa inaan tirsado warjifadee maanta ugaaska duubkiisa ka maqnaaday oo odagoodu maqnaay oo xildhibaankoodu maqnaay oo taliyahoodu maqnaay oo ganacsadahoodu maqnaay. Odayaal Cali way jiraan. Waxaa ka mid a Xerow, waxaa ka mid a Rayad, waxaa ka mid a rag kale oo reer Buulburta, laakiin kuwaas kuwii Cali duubteen maaha. Shacabkay ka mid yahay, ay mid yihiin. Nin Cali duubtay oo Cali hogaamiye oo Cali wax laga weydiiye ma aha, laakiin odayaal cero badan way joogaan meesha, kuwaas kama hadlo hayo. Marka mid wuxuu soo dhow doonaa Xerow maanad aragoo, Rayad maanad aragoo, inta maanad aragoo, hebelka maya. Anugu ninka rabaa waa Waanriye iyo guddoomiye iyo Bishaar Afey iyo ninka la yihahdo Ibraahim Cabdidhaay iyo Dabageed iyo Sambaloolshe. Haddaa meeshaas gey waysaan, nimayow, adinka cidda idiin ugaas lama yaqaano. Reerkaane waa idiin jeedaa hadda maanta haddii wax la qari jiray, maanta wax la qari karaa ma jirto. Miidiyaasa meel walba yaalla, balaaya TikTok soo duubayso, mida meeshii la rogo caanihi lagu shubayo, dadkii tirinaayo, sawirka iyo videoga waa la keenaa. Fallaarna gilgilasho kaagama harto, maydna idima gelin oo ballan baajise ah. Waddan kaloo Etoobiya iyo Kenya inta degantihiinna diyaaradihii tikidka idinkama buuxsan. Beledweyna degantihiin, Maxaasa degantihiin, Moqokori, halkanta naftirkeeda Buulo Burte. Marka tanuma marsiya waa beeshay. Waxyaalihii markii luuqluuqa iyo qolka mugdiga la isugu sheegi jirayo banaanka usoo baxa, bartaas ka fiirsada. Waa nala beenaa nalaga sheegaa iyo anigu hormuudka tolkaa nahay iyo waxaas afka oon ka ilaalsahayan. Ugaas lama duubaayo mugi, waana kasoo dhowda gadaashaydaa ka wareysanaha. Wallahi inay shir jiraad inta qabtaan ee yiraahdiin way kasoo dhowda, laakiin way ka baqaan haddana. Laakiin munaafiqnimadooda kale, Dabageedu noo hadal, Sanbaloolshow noo hadal, waxa waaye saandhaha xalaalaha Shabaabaa joogo. Tanu dhoolatus waa dhaaftay wallah. 170 tignikaha caawa xalaala joogtay halkan ka war ilaa webiga suga difaac uga joogo. Haye, amniga adiga ma sugo hayo, hooyadaa ma sugo hayso, ma Gorgori Haramacdaa joogo, ma Allah iska kaa dhalay, Macawislea sugo haysa. Ninka meesha deganay oo xoraystay oo wiil uga dhintay oo oday uga dhintay aana ku qabsado haya ugaas duubka. Haddii adigu aad rabtay marka in inta Beledweyne la tago ciidanka dowladda Sanbaloshaha la iskula daarto, baadiyaha inaan ku qaban karnaa idin tusaynaa. Baadiyaha fog, duurka geed la hergala ma loo wada. Dabageed muxuu kala jeedaa? Waa shaydaan, wuxuu wakiil ka yahay qabiilada Shabaabka gumaysto oo raacay oo ka daba qaxay oo meel ay ku shiraan iyo magaalo joogaan jirin. Inuu nala meel dhigo rabaa oo afkiisa nagala meel dhigo, laakiin Ilaahayba nalama meel dhiginba. Markii hore baadiyaha xalaalay ka war ninka ugaas ku duubto ha higba. Markaasaa fiiri horumar kasta oo aad gaartay in adeerkaa lagu adeegsanaa marka oo doqonoo maanta wuxuu cuna bes oo inta miidiya taga dhahayo halgan Shabaabaa jooga, oo inta miidiya taga dhaha xalaala Shabaabaa jooga. Kadib aa dadka Yurub Ameerika jooga markay dhegeystaan waxay sida oo kaala Xawaadle halgan iyo xalaala ma Shabaaba ka haysto intuu naga haysan ugaasaan ku duubo hayna anaa bayd kala soo hadlo haya wax joogaad ba aragtiin waa been. Kii Etoobiya salkeeda ka yimid oo marti sharaf ayaa jooga cawada ah xalaala jooga ah ka sheekayna oo Soomaali kale, qabiilo kale oo Soomaaliyeed ah. Kii ilaa Puntland ka yimidaa jooga. Haye, Shabaabna nin arkay hadda nin wax ka hadlay ma jirto. Markaasuu wuxuu kulaha wuu joogaa. Muxuu ujeedka uu kalahay maxay tahay marka? Hebelaa dhiiqa ku dhacay aan kula dhacnay, hebelaa dhulka laga haystaahe, annagana afkayna aan ka dhignayna dhulkana laga haysto. War annaga dhula 2022 dhulkaan la dhaqay. Hadda halgan nin diyaarad soo raaco ka soo degay iyo garoon ku yaalla maba jiro. Soomaalida horta si wax ku fahmaan ku fahansiina. Nin kastoo caawa jooga halgan oo idaacadda ka aragteen waxa dad joogo, nin inta cirka soo maray kasoo kordega ma jiro. Nin walba meeshuu deganaa oo baabuur kasoo qaatuu yimid. Marka amni darada annaga Dabageed nooga sheekeyna, shabaabka laga sheekeyna, intuu jooga dhulaa lasoo maree. Ka Beledweyne ka imaana dhulkuu soo maro, ka Buuloburte ka imaana dhulkuu soo maro, ka Xamar ka yimid dhulkuu soo maro, Maxaasin Mukur ka yimid dhulkuu soo maro, ka Boociya ka imaana iyo Karsaan dhulkuu soo maro. Marka haddii la arki lahay diyaarad inta Buuloburte kasoo duusha halkan kasoo digo garoon la joogo, waxaa la dhihi lahaa dhulka ka xiran nimanka. Laakiin annaga laba magaalo na kala xiran ma jirto. Laakiin waxaa jiro Dabageed iyo nuuciisa oo kale inta lacag lagu siiyo la yidhaahdo dhulkaa xiran ama laba tuulo dhexdooda Shabaab joogaa dheh. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa maantay meel naga xiran iyo laba magaalo dhexdooda Shabaab naga joogaa inaysan jirin, oo nin walba intuu soo safro oo dhulka iska soo mara asoo fantuuridiisa wato. Marka yaana warka ku daalin, ilaa beri subaxa haysataa nimayow. Reerkaa caawa ku dhegana wayse ogyihiin. Ilaa beri subax meeshaas caanashubka ka dhacayo beri 13-ka bisha, ninkii laga waayo odigiisa iyo siyaasigiisa, ninkaasu waa qolo gooni ah, qolo gooniya waa qolo gooniya, waa ninkaas dad kale u shaqeeyaa. Marka reer Adeer Caliyo waa is ogtihiin. Hadda maanta ma jooginaa, sawiradeena iyo video lasoo qaaday kuma jirana, ilaa hadda idama hayno. Laakiin weli waagu ma barin, weli waqtiyaa haysataan. Weli hadda bisha waa 12, 13 weli lama gaarin, laakiin berri kadib marmarsiya ma laha. Waqti idinku filana haysataan ilaa Buuloburte laga imaanayo, ilaa Beledweyne kuwa idala joogay idin kasoo tageen waad kasoo harteen. Anigu cid kalena ma rabo, waan rii iyo guddoomiye iyo Sanbaloolshe Dabageedaan rabaan, afartaas. Weliba nabadoonada hoose sida Qoori iyo maku dhegeniba, ani maku dhegeniba kuwaas. Waa odayaalaha hoose, jifooyinka hoose Cali kasii baxa matala kuwaas xataa waa hoosaada la yidhaha. Guud kor odayaalahooda rabaa. Marka Cali Guud Laawo ilala kulma iyo Muuse Salaad iyo marka Jowhar la aadayo, marka Xamar la aadayo, kaa xoog badan diyaaradda habeenkii sii dhex fadhiistaan garoonka, maalinta kale sii tagaan. Laakiin marka ugaas la duubaa lama arko, sooma waa noo taallaa. Marka gambarkaasaan iskugu fadhinaa, waa isku wada joognaa. Hadduu iyo idankeeda halkaasaan ka wadaynaa. Marka ha laydan arko, markii laydan arko aniga afdaboolwadaha waa iga nabadgelaysay, way Xawaadle qabaa dhankiina ka qabteen. Laakiin haddii laydinka waa meeshaas fallaagaa tihiin. Xawaadle asaa la rabaa inuu il gooni iska kiin fiiriyo oo diba eegis wada dhalashadiina uu ku fiiriyo oo iska kiin ilaaliyo oo xoolaha idinka ilaalsado oo jidadkana idinka ilaalsado xataa ina dhex martaan. Intaasaan kusoo koobayaa. War xun oo lagu waay, dadku dhulkay soo wada mareen, carrada waa nabad, nin diyaarad ku yimid ma jiro, jawigu waa degan yahay, dhulku waa nabad. Macawisley dhoola tuskooda iska socdo, meeshay rabaan wax ku duuba karaan, deegaanku waa nabad. Kuwa Dabageedii oo kale lacagta lagu siiyey Hiiraan Shabaabaa joogana, waxaan leenahay warkoodii kuwa dhulka soo maraa beenay bartaas.